Maxay tahay baahida keeni karta askari Soomaaliyeed ee tababar ku jiro in dagaal la geliyo, haddana waddankiisaan ahayn waddandeedu dagaal ugu galo?
Soomaaliya sidaad og tahay, madaxtooyadeedii 2007-dii bilaawgii dowlad Cabdillaahi Yuusuf oo Siyaad Barre kabacdi ahayd markii ugu horreysay madaxtooyada Villa Soomaaliya mas-uul Soomaaliyeed oo madaxweynaha soo dego, ilaa maanta waxaa waardiyey ciidamo AMISOM. Dekeday airportka sidoo kalena waxaa waardiyey ciidamo AMISOM. Magaalada Muqdishone xeryo ciidamo AMISOM degan yihiin baa ku yaala. Gobolka koonfurta Soomaaliyane ciidamada AMISOM meel kasta iyagaa degan oo waardiyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Sabab ciidan Soomaaliyeed waddan kale loo geeyo ay uga dagaalamaan ma jirto, waana qalad.
Arrintan dad fara badan ayay waxay ku abuurtay walaac fara badan oo waalidiin iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiin intaba. Ma isleedaha marka horeba tababar ma jirin, ujeeddadan waxay ahayd in dhalinyarada lagu dagaalgeliyo Etoobiya?
Dowladihii Soomaaliya midaan iyo kuwii ka horreeyey waxyaabo badan oo qaladaad ah oo aad u badan oo tababarka ciidamada ku saabsanaa jiray. Dowladda Soomaaliya qorshe lama timaado. Inta qorshe la timaado ma tiraahdo waxaan u baahannahay in nuucan naloo soo tababaro, waxaan u baahannahay logistic, qaybta saadka in naloo tababaro, maamulka in naloo tababaro, gaadiidka in naloo tababaro. Waxay Soomaalidu waa meel dad iska joogaan, dee xoola xere ku xaraysanoo qofkii iska lahay maalintuu rabo oo miduu rabo ka safarsado oo kasoo iibsado. Wadamadan deriska inta badan aad maqasho Uganda lagu soo tababaray, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea aad aragto, Burundi kuwaa lagu soo tababaray. Waxay soo samaystaan project ay samaystaan, wadamay lacag weydiistaan, lacagaa loo ogolaadaa. Lacagtaasu si ugu xalaalowdo marka waxay projecta kusoo qaataan Soomaaliyan ciidan u tababarayna. Dowladda Soomaaliya u yimaadeen waxay dhahaan waxaan doonaynaa inaan 400, 500, 1000 askari inay tababarno. Sidaasay ciidamadii Soomaaliya uga qaataan, iyagana lacagtooda ugu xalaalowdaa, Soomaaliyana askar uga tababaraan. Dhibka kaloo jira wuxuu yahay askariga Soomaaliga markuu tababarka aadayo file ma wato oo tababaradii horeu soo maray. Mar kastoo asagoo laga yaabo inuu 10 sano tababar soo marayay oo 10 wadan soo tegay ayaa maalin kasta waxaa la qaadayaa isagoon file gal file ah oo ninkan wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo maray aan la oqoonin oo un just askari Soomaaliyeed oo number leh baa meesha tegaya. Waxay ku tusinaysaa marka inaan Soomaalidu qorshe lahayn, qorshaha un dadka kale ay rabaan ayay Soomaalidu u jawaabtaa, hoy foomamka u buuxisaa. Taasaana keentay in ciidan Soomaaliyeed meel kale loo qaado lagu soo tababaro. Baahi ay Soomaaliya u qabtay inay Eritrea ciidan u tababarta ma jirin. Baahi ay u qabto ciidamo Soomaaliya in Eritrea lagu hayaa ma jirto. Xeryo badan oo ciidamo Soomaaliya lagu tababaraa Xamar ku yaala, waddankoo dhan ku yaala, waana la tababari karaa. Turkiga waxay samaysay xerada ugu weyn ee ciidan lagu tababaro. Gordon xeradan oo Imaaraadka xukumi jireen, intaasoo facility ah oo waddanka taala ma jirto. Laakiin waxaa jira u buuxin foomam dad keensadeen oo la doonayo in wadamo kale qarash looga helo, waana midaas ay dowladaha Soomaaliya samaynayaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.